Dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed waxa ay soo mareen marxalado kala duwan kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Farqiga u dhexeeya afartii dowlad ee isxigtay kadib dowladdii Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad iyo burburkii dowladdii dhexe ee 91-kii waxaa kuu muuqanaysa inay u dhexayso sannado badan oo aysan jirin dowlad Soomaaliyeed. Waxaa marna horey loo soo arag in uu hakad galo isu socodka gaadiidka shacabku adeegsadaan iyo kuwa raaxada ah xilliyo kala duwan oo aada u qaraaraa. Dowladdii Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayay si aan la dareemin ku soo bilowdeen dhagxaan waaweyn oo lasoo dhigo baraha ciidamada fadhiistaan ee magaalada Muqdisho, taasi oo muujinaysay fashilka ku yimi hay-adaha mas-uulka ka ah sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xilligii Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka hogaaminayey waxaa jiray wadooyin badan oo socodka ka jiray, walow waqtigii ay dhici rabtay dowladda la helayna kiisas lagu ogaaday in ay jiraan gawaari ku baxsata wadooyinka xaafadaha Muqdisho, ururka Al-Shabaabna ay leeyihiin. Sidaa darteed ayaa dhagxaan lagu xiraya lasoo dhigay wadooyinka qaar ee muhiimka loo arkayey. Sidoo kale waqtigii uu dalka hogaaminayay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jirtay oo marna meesha ka bixin in wadooyinka ay yaallaan dhagxaanta ahna baraha ciidamada amniga fadhiistaan si isku mid ah loo adeegsan jiray markii loo eego gawaarida kuwa raaxada ay shacabku leeyihiin. Waxa ayna mari jireen keliya baaritaan cid walba oo aqoonsi shaqo iyo mid waxbarasho iyo wixii lamida wadato. Waxaa waqtigeedu dhammaaday dowladdii Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la joogaa xilligii murashaxiinta xilka madaxweynaha ku baratamaya ay soo bandhigayeen khudbadahooda ku aadan waxyaabaha ay qaban doonaan. Filasho la'aan kadib waxaa iftiimay rajo weyn oo lagu taamayey, cid walba oo Muqdisho ku noolnaa ay aad u danaynaysay, kadib markii murashax ka mid ahaa kuwa ku loolamaya xilka uu khudbadiisa uga hadlay caburinta shacabka ah oo xilligaa ahayd mid la dareemayey. Waxaan jiri doonin shacab la caburinayo. Haddii aan ku guulaysto booska aan doonayo, waxaan gebi ahaan fasixi doonaa isu socodka magaalada, anigoo qaadi doono dhagxaanta yaalla iskoosyada. Khayaanada ma bannaano, beentana siyaasadda dunida lug kuma laha. Dagaal ayaan ku jirnaa, waxaan ku raaxaysan doonaa gawaarideenna markii aan Al-Shabaab ka adkaano. Haddii aan fulin waayo ballamadeyda, gawaaridii waaweyneyd yaan gadaal ka raaci doonaa.
Waxaan bedelaynaa oo kale, haddii aad fursad siisaan oo aad ii doorataan xilka aan raadinayo, hadduu Ilaah yidhaahdo, in dowladdu awooddeeda ku cabiriso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xirayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Markaan Shabaab ka adkaano, markaasaan baabuurta ku raaxaysanaynaa. Laakiin iskuma keeni kartid adoo dagaal ku jira inay jidadku ummadda ka xiran yihiin dadkaad u baahnayd. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Meel ee adduunka ka jirtana ma laha, adduunkana kama jirto, diinta Islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aada uga baxdo.
Khudbad dheer oo hadalladaas iyo kuwo kale oo qiiro leh ay ku jiraan ayuu jeediyey madaxweynaha la doortay ee hadda dalka taladiisa haya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu muddo xileedkiisa ka dhammaystay 3 sannadood, midna kama aysan hirgelin ballamihiisii qiiradda lahaa ee la xiriiray isu socodka magaalada. Si guud waxaaba xiran dhammaan isgoojyada magaalada, cid gudbi kartaana ma jirto. Sidoo kale waxaa soo kordhay dhagxaan hor leh oo lasoo dhigay jidcadayaal badan oo xaafadaha mara, xilli dhowaan waddooyin hor leh oo mara xaafadaha degmada Wadajir dhagxaan lasoo tubay. Waxaa kaloo soo korortay inaysan jirin qof shacab ah oo adeegsan kara waddo walba oo magaalada gasho, xitaa haddii uu haysto aqoonsi shaqo iyo mid waxbarasho iyo wix la mid a. Ugu dambeyn, dhanka guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Filish, haddii aan dib u eegno xafladiisii caleemasaarka, waxa uu ku khudbeeyey in uu furi doono waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Waxa uu hadda weli yahay duqa Muqdisho muddo 8 bilood ah, ma jirto waddo uu furay.
ama oggolaansho uu bixiyey in adeegsiga waddooyinka loo siman yahay, cid walbana la baaro si uu waddada u maro.
Sida aan horayba u sheegay, dhagxaha ee ku go'an waddooyinka magaalada Muqdisho ee suuro geli waayey isu socodkii bulshada Soomaaliyeed iyo adeegyadii ganacsiga iyo nolosha, dhagxaha xanibay waa la qaadi doonaa wakhti dhow haddii Alla idmo.
Isu socod xumada way korortay xilligan magaalada Muqdisho. Qof walba ha joogo dhinaca uu magaalada ka degan yahay ayay noqotay Muqdisho. Adigase ma la kulantay kala wareeg?